Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada inaga daawanaysa idilkiinba, halka aad nagala socotaan waa barta YouTube-ka aan ku leenahay ee Soomaali YouTube. Meel walbo aad joogtaan, waqtiga ha idiin wacnaado, Ilaahay ha idin barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa jeceshihiin ha idin siiyo dhammaanteenna. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna xifdiyo. Soomaaliyana Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dulqaado culayska, dhibaatada, ciriiriga iyo weliba abaaraha. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteen aan weydiisanaynaa dembi dhaaf. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa dhammaantiinba in umuurihiina uu sahlo. Qofkii uu doonayo owlaad inuu Ilaahay owlaad uu siiyo, kuwa owlaadda haystana Ilaahay inuu owlaadda uu barakeeyo, umuurihiinana Ilaahay uu sahlo, dhammaantiinana Ilaahay inuu idin siiyo nimco, bashbashi, barwaaqo iyo dhaqaale aad u fara badan ayaa Ilaahay idiin weydiinayaa biidni Illaahi alkariim. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay dhammaanteenba inuu umuuraheena uu sahlo. Allaahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahlan fajcal umuurana wa umuuri lmuslimiina kullaha sahla. Haddaad nagu cusub tahay, furo gambaleelka oo nagu soo biir si aad ula socotid macluumaadka iskugu jira arrimaha siyaasadda Soomaaliya, dhaqanka, fanka, arrimaha bulshada iyo weliba arrimaha dibadda. Sidaad ula socotid, ka mid noqo saaxiibada Soomaali YouTube. Haddaad saaxiib nala tahayna, Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilaahay ha ku ciseeyo, Ilaahayna ha ku sharfo, umuurahaagana ha sahlee. Muuqaalka le garay. Xalay waxaa dhacday fadeexad aad u weyn kadib markii buuqii rabshad ay ku dhammaatay aroos ay dhiganaysay fanaanadda Nasteexo Indho oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed. Waxaana goobtaasi ku sugnaa boqolaal dadweyne ah oo lagu casuumay aroos loo dhigayay fanaanadda Nasteexo Indho, inkastoo uusan joogin seegii aroosayay goobta arooska uu ka dhacayay. Waxaana halkaasi sidoo kale joogay fanaaniin aad u tiro badan oo lagu casuumay arooska, ayadoona fanaaniintaasi ay ka mid yihiin kuwa waaweyn ee Soomaalida ama sanadihii ugu dambeeyey xagga fanka ku horeeyey. Waxaana hal mar goobta ay isqabsatay buuq, foodo iyo weliba gacanka hadal. Waxaana la arkay oo muuqaalada laga dhex arkayey dadkii oo kale ordaya. Waxaana goobta yimid ciidamada booliska oo durbadiiba joojiyey islamarkaana kansalay arooska. Ayadoona arooska uusan dhammaanin, waxaa la arkayaa boolis aad u tiro badan oo dadka kala qabanaya, islamarkaana goobtii ay ka socotay xafladda arooska ay dhiganaysay fanaanada Nasteexo Indho oo booliska uu hareeyey, booliskana uu la wareegay. Waxaana halkaasi gebi ahaanba lagu joojiyey xafladdii arooska. Aseyga Nasteexo Indho guursanayey ayaa la sheegay in asigana lagu xiray magaalada London ee dalka Ingiriiska, halkaas oo la sheegay in garoonka diyaaradaha lagu qabtay, sida ay sheegeen fanaaniinta ka qaybgalaysay arooska qaarkood oo la hadlay dadkii goobta joogay kadib foodada markii dhacday, qaarkoodna leef ugu jiray baraha bulshada ay ku leeyihiin, gaar ahaan Facebooka. Waxaana arrimahaasi oo dhan waxaan faaqidi doonnaa sababta keentay in arooska buuqa uu ka dhaco, ciidamada booliskana gebi ahaanba arooskii Nasteexo Indho ay joojiyaan, iyo sidoo kale sababta keentay in sayga Nasteexo Indho la xiro. Haddaba kaalin intee la eg ayuu horta sayga Nasteexo Indho guursanayay uu ku lahaa video kol hore baraha bulshada lagu baahiyey oo fadeexad ahayd, Nasteexa Indhana si weyn dadka qaarkiis ay u isticmaalayeen oo ku aadanaa Nasteexo Indho oo qeybo badan oo jirkeeda ka mid ah uu qaawan yahay, heesna ay qaadaysa? Waxaa la sheegay videogaasi inay bixisay gabadha uu qabo sayga Nasteexo Indho ama Soomaalida ay u taqaan Minweynta oo degan magaalada oo degan dalka Ingiriiska. Ayaa la sheegay videoga inay heshay oo ay ka heshay moobeelka saygeeda Nasteexa Indhana hadda guursanayay. Kaas dabadeed ayaa la sheegay gabadha in ay ayada maseer darteed ee u bixisay muuqaalkaas, laakiin wixii oo dhan waa laga soo tagay. Waxayna Nasteexo Indho ay dhigatay aroos aad u cajiib ah oo dad badan ay yimaadeen, kuwaasi oo mashxaradayay. Fanaaniin ayaa ku jiray, waxaana ka dhex arkaynaa fanaanada la Gaxaaji Wacees iyo weliba kuwo kaloo tiro badan. Waxaana halkaasi heese kala duwan ka garaacayay DJ Zubeir iyo weliba fanaaniin kale oo aad u tiro badan. Laakiin waxaa goobta joogay qaar ka mid ah taageerayaasha minweynta ninka Nasteexo Indho guursanayay oo si weyn ugu xanaaqsan arooska dhacaya, kuwaasoo lagu soo dhex daray xafladda. Waxaana durbadiiba goobta ay ka bilaabeen buuq iyo sawaxan, ayadoona gacanka hadal durbadiiba ay la aadeen fanaanada Nasteexo Indho iyo dadkii kale oo meesha joogay. Waxayna taas keentay in xafladda hal mar ay isqabsato buuq, laguna kala cararo goobta, ciidamada booliskana la wargeliyo, ayagoona ciidamada booliska si durba ah goobta u yimid dabadeedna joojiyey. Waxaana arrintaasi la sheegay inay ka dambeysay xaaska Ninka Nasteexo Indho guursanayay waa Minweynta in ay ku soo dhex darsatay xafladda dad taageersan iyo kuwa ehladeeda ah oo ka soo horjeeda arooska ay dhiganaysay Nasteexo Indho, kuwaasoo gebi ahaanba diiday in goobta ama arooska ama xafladda arooska ay sii socoto. Waxaana goobtaasi ku burburay hankii iyo hamigii Nasteexo Indho ee xafladda soo agaasintay, laguna bixiyey qarashka aadka u tirada badan si loo niikiyo loona heeso. Waxaana goobtaasi cayaarta ay kusoo dhammaatay zera, waxay kusoo dhammaatay 0-5 oo ay leedahay Minweynta oo gebi ahaanba banaday xafladdii arooska. Waxaa kaaga sii daran arrintaasi, ninkii guursanayay Nasteexo Indho muusan joogin goobta, waxaana la sheegay in uu joogay Ingiriiska, uuna doonayay in shalay galabtii uu soo duulo si uu kaga qayb galo xafladdiisa arooska. Laakiin waxaa la sheegay inay wargelisay laamaha kala duwan ee booliska xaaska Minweynto si weyn u hanaansan, islamarkaana dhowr caruur ah ama tiro caruur oo aad u badan u haysa ninkan Nasteexo Indha hadda guursanayay. Minweynta waxaa la sheegay in ciidamada booliska iyo weliba qolooyinka kale ee ku shaqada leh arrimaha qoyska ee dowladda Ingiriiska ay ku dacweysay, islamarkaana ay sheegtay ninkan inuu u gacan qaaday, dhibaatana uu u geystay, haddana uu doonayo in naag kale uu la guursado, taas oo mamnuuc ka ah sharciyada Yurub in ninka uu guursado laba naag. Waxaana taas ay keentay in ciidamada booliska iyo weliba kuwa immigrationka dowladda Ingiriiska ay qabtaan oo ay xiraan. Waxaana la sheegay in ninka uu xirnaa xalay oo dhan uu ku jiray xabsi. Waxaana arrintaasi ka shaqaysay xaaska Minweynta ninka guursanaya Nasteexo Indho, iyadoona taas ay keentay in gebi ahaanba uusan imaanin xafladiisa arooska. Waxaana xafladdii arooska asoonna imaanin arrintii ku sii biirtay rabshada iyo buuqa iyo weliba banadaada ka dhacday xafladda arooska. Waxaana ay isku aragtaa hadda Minweynta inay guulaysatay, maadaama ay odaygeeda ay ka hor istaagtay, qaab walbaba ay kaga hor istaagtay inuu ka qayb galo xafladdii arooska uu u dhigayo minyarta hadda uu guursanaya ee Nasteexo Indho. Waxaana sidoo kale ay ku guulaysatay in gebi ahaanba xafladdii arooska ahaa ee lagu bixiyey qarashka badan ee banado, islamarkaana ay joojiso. Waxaa la sheegay gabadha iyo wiilka Nasteexo Indha hadda guursanaya iyo gabadha uu qabay Minweynta labadaba inay ka soo jeedaan deegaanada Somaliland, gaar ahaan heeb ahaan Isaaq, halka Nasteexe Indhana ay ka soo jeedo deegaanada Puntland ama Majeerteen Maxamuud Suleymaan. Waxaana sidoo kale intaasi sii dheer, waxaa hadda aan la arkay qaybo ka mid ah baraha bulshada lagu baahiyey Minweynta oo cabanaysa, sheegaysana in arooska uu ahaa mid ayada ee dhigatay Nasteexo Indho, seygeedana uusan bixinin wax lacag ah, ayna doonayso Nasteexa in ceebtii hore ay ku tirtirto arooskan hadda weyn ee la qabtay ee xalay ciidamada booliska ay banadeen. Waxaana gabadhaasi oo ka dhex hadlaysay muuqaal baraha bulshada qaarkood lagu baahiyey ay sheegtay in ay ayada ay tahay naagta keliya ee uu qabo ninka Nasteexo Indha hadda guursanayay, islamarkaana uusan jirin guur iyo weliba xaflad aroosa uu dhigay ninkeeda, laakiin lagu casuumay si uu kaga qayb galo oo malxiis ahaan uu u jiro. Waxaana ay ku adkaysatay in arrintan mar walba ay hor istaagi doonto ilaa sharciga Ingiriiska ugu sareeyo ee la aadi doonto ninkeeda. Waxaana muddooyinkii dambe jiray in nimanka qaarkood aysan ka fiirsanin qaababka ay u dhiganayaan arooska. Waxaana baraha bulshada qaarkood lagu arkaa mararka qaar gabdho badan oo hinaasan iyo kuwo fiidiyowo diray oo sii kala gudbinaya. Waxaana Nasteexo Indho kol hore la arkay muuqaal si weyn dadka qaarkiisa ay ula yaabeen, loona arkay inuu ahaa muuqaal si weyn dadka qaar ay kaga naxeen, inkastoo hadda xaaska Minweynta ay sheegayso in dhankeeda guulo waaweyn uu usoo hoyday, islamarkaana aysan jirin arrimaha la sheegaya ee guurka. Waxaana warar kaloo xoogaa leh ay sheegayaan Nasteexo Indho in ayada qarash badan ay ku bixisay xafladdii xalay la qabtay, walow xafladda ay ku soo dhammaatay banadaad iyo weliba ciidamada booliska oo weli wada baaris. Waxaana wararka qaar ay sheegayaan dhibaatada ugu weyn ee dhacday inay ahayd in ciidamada booliska kolkii hore lagu wargelinin hoolka iyo weliba xafladda la dhigayo. Waxaana shuruucda Yurub iyo weliba dalalka Yurub qayb ka ah markuu qofka uu hool wax uu ku qabsanaya ama meel ka baxsan gurigiisa inuu ku wargeliyo saldhigga booliska ee u dhow, islamarkaana xafladiisa ay noqoto mid la og yahay. Waxaana la sheegay xafladan xalay dhacaysay in ciidamada booliska aysan ogeyn, taasna ay keentay ciidamada booliska inay joojiyaan.
Laakiin haddii ciidamada booliska la wargelin lahaa, waxaa la qanqaban lahaa kooxaha ama kooxda yar ee foodada waday ee doonaysay xafladda inay hor istaagto, markii dambena xafladda inay joojiso doonaysay, ayay ciidamada booliska ay qaqaban lahaayeen, halka ciidamada booliska gebi ahaanba xafladda ay joojiyeen. Waxaana taas lagu macneeyey in kolkii hore xafladda arooska ay ahayd mid iska qarsoon oo aan lagu wargelinin maamulka magaalada lagu qabanayay iyo weliba kan booliska. Haddaba wixii arrimahan kusoo kordhay iyo muuqaalka gabadha bahweynta ee Nasteexo Indho hadda lala guursaday, waa bahweynta Nasteexo Indho minyarta ee u naqanayso, muuqaalkeeda goordhow halkan kala soco.